Nimco Maxamed Cali oo ka socota jaaliyadaasi Ottawa. Nimco, kusoo dhawow.
Marti sharafka dhammaantiin waa salaamantihiin. Aad baan ugu mahadcelinayaa guddiga isku soo dubariday hawshan quruxda badan. Idinkuna wax badan baad fadhideen, marka waxaan isku dayayaa inaan hadalkayga soo gaabiyo. Kolley mar dhow buu ii keeni doonaa Hindi warqad, marka waa usii afeefanaya. Waxaan jeclaan lahaa caawa saddex qodob keliya inaan taabto. Mid horta waa sheeko gaaban aan rabay inaan idiin sheego. Midda labaadna waxa weeye hiigsiga 2016-ka. Midda saddexaadna inaan ra'yi yar oo aan ka qabo arrinta laga wada dhawaajiyey oo ah dowladda federaalka iyo 8da bilood oo inoo hadhay. Marka sheekada aan idin weydii, aad idinkaa igula jira, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo horta imisaa xaj ka tagtay? Okay, ka soo qaad markaad xajka u socoteen qof waliba package buu iibsadaa. Haddii markaad xajka tagto, diyaaraddu cagaha dhigato, lagu yidhaahdo ma geli kartid, ma xajiyeys, how do you feel? Waa dagaalamaysaa, soo maa? Waxaad leedahay package baan iibsaday, 5000, 6000 ku dhowaad baan bixiyey, waxa weeye xaq ma aha, cadaalad ma aha, dagaal baan ka xigaa. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko aan arrin noocaasa ka soo xigsaday. Waxaa jirtay waagii Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida inuu riyooday iyagoo Madiino jooga. Markaasuu asxaabtii wuxuu ku yidhi, anigu macallin baan ahaa oo gacmahan ka hadlaa, so I'm kind of having a hard time microphonekii inaan isku wado, but I will try. Marka asxaabtiibu wuxuu ku yidhi, waxaan ku riyooday xalay inagoo soo xajinay oo Madiine tagnay, Maka tagnay oo si nabada ku tagnay. Asxaabtii marka Maka waa laga soo qaxiyey, waa guryahoodii waa laga soo caydhsaday, waa qaxooti inagoo kalaa sida Kanada aynu ku nimid. Madiinay yimaadeen, dowlad bay ka aasaasteen, ciidan bay ka aasaasteen, shaqooyin iyo waxbarasho iyo wax walba guul bay ka gaareen. Marka muddo kadib markuu Nebiga calayhi salatu salaam u sheegay, uu ku yidhi waxaan ku riyooday inagoo si nabada u soo xajinay, waxay yidhaahdeen haye, waan tegaynaa. Dharkooda ixraamkay soo gashteen, way soo dhaqaaqeen. Marka dadkii xajka usoo tabaabushaystay markii la isku dardaro, siiradu waxay ku qiyaastaa inay ahaayeen ilaa 1400 oo qof. Adigu meel waan soo gaabinayaa sheekada, culimo badan baa halkan fadhido koley garanaya. Dhibaato badan daraaddood waddooyinkii ay soo mareen, ugu dambayntii waxay usoo dhowaadeen Maka. Quraysh baa ka walheshay. Adigu markii ugu dambeysay sheekadii waxay isugu soo gabagabowday inay ciidamadii Quraysh u yimaadeen Nebiga calayhi salaatu salaam, waxayna ku yidhaahdeen heshiis baynu kala saxiixanaynaa. Marka heshiiskii markii la isugu yimid, maalintii heshiiska la kala saxiixanayay dhowr qodob baa dhacay. Waa maalintii muslimiinta iyagoo 1400 oo qof ah loo diiday inay xajiyaan. Dharkii xajkay gashnaayeen, dhibaato badan bay soo mareen. Kow waa maalintaas contractiga la kala saxiixanayo. Waa maalintii Quraysh ay ku qortay contractiga qofkii muslin ah ee soo muslima ee Maka ka soo tagaa ee Madiine yimaada waa in loo soo celiyaa, iyadoo la og yahay qofka loo celiyo inay dilayaan. Waa maalintay Quraysh ku tiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, contractiga aad qorayso magacaaga waa inaad ka masaxdaa, nebi aase Maxamed kuma qori kartid, waa inaad ku qortaa Maxamed Cabdilaahi. Intaasoo dhan waxaa lagu qoray heshiiskii la qorayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu saxiixay, wuxuu ka tirtiray inuu ahaa nebi Ilaahay, wuxuu ku qoray Maxamed ee Cabdilaahi. Kadibna markuu contractigii dhameeyey ayuu 1400 oo muslimiin oo halkaa fadhiyey oo soo dhibaatoodoo soo lugeeyey, qolyihii xajka tegay, waad garanaysaa disappointmentiga adoo xaj package iibsaday oo diyaarad raacay oo hotel lagu dejiyey, markii lagu yidhaahda iska noqo, very disappointing. Laakiin bal imagine dad intaasoo dhan lugeeyey oo maxay ahayd oo lasoo dhibaatooday oo inta contract la saxiixay, weliba contractiguna aysan ahayn wax iyaga markaa ay faa'iido u arkayeen, oo Nabiga calayhi salatu salaam yidhi ina keena, waynu noqonaynaa, weliba diyaarad kuma noqonayno, Waynu lugaynaynaa fardaheeni iyo geeleeni. Dadkii intay cadhoodeen ishayn kari waayey ee ka dooday arrintaa waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khadaab. Wuxuu ku yidhi, miyaadan nebi Ilaahay ahayn? Waxa aynu ku soconnaa miyaysan wax xaqa ahayn? Waxani miyaysan gaalo ahayn? Teeda kale, miyaadan ku riyoon oo adigu aadan nagu oran Maka inagu nabadaynu gelaynaa? Sidee ku noqonnaa? Teeda kale, iyadoo markaa contractigii la saxiixay ayaa waxaa yimid nin muslin ah oo silsiladaysan oo lasoo garaacay oo dhaawac ah. Markaasuu markuu soo galay ayuu Nabiga calayhi salaam yidhi, ha la celiyo, waayo heshiis baa la saxiixay. Isagoo ooyaya meeshii laga celiyey. Markuu muraaro dilaacay, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Iyagoo sidii u niyad jabsan ayaa waxaa soo degtay aayadda kolley suuradda 48 Qur-aanka ee la yidhaahdo "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina" ayaa soo degtay. Marka suuraddaasi, sheekada waan soo gaabinaya, waxay ku bilaabatay, maanta ayaa guushii ugu weyneyd idiin soo hoyatay. Marka jazaak Allah khayr. Marka sheekadu waxay tahay, maxaynu ka qaadanaynaa? Kolley suuraddani cibrad badan bay leedahay. Siirada iyo Qur-aankaana dadku aad dib ugu noqon kartaan haddii detailka maaragta homeworka loo qaato sidii uu ka dhawaajiyey. Laakiin waxaan doonayaa inaan diiradda ku ifiyo maxay tahay guusha ugu weyn. Muslimiinta markaa meesha joogay ma arkayn inay guul gaareen. Way niyad jab, aad bay u niyad jabnaayeen, way xanaaqsanaayeen, aad bay u calool xumaayeen runtii. Raallina kamay ahayn inay iyagoo, maxay ahayd, xaj soo niyeystay inay, maxay ahayd, toole noqdaan. Marka suuraddu kolley markaad dib u akhrisaan, anigu waxyaalahan ka dhex arkay ee guusha ugu weyn ah, culimmada qaarna ay ku sheegaan, waxa weeye saddex. Waxaan ka taabanayaa afar qodob. Waxay ilaaliyeen inaysan iskhilaafin. Kow, waa guusha ugu weyn. Waxay kaloo ilaaliyeen inay cadhadooda hantaan si uusan cadowga uga faa'iidaysan. Can you imagine 1400 oo qof oo la yiri, "Your Hajj package is cancelled, go back," oo nebigoodii ay dhowr iyo tobanka sane aaminsanaayeen ee Qur-aanku kusoo degayay la yiri, ka saar inaad nebi tahay, warqadda ha ku qorin, oo muslimiintii la yiri, kii soo muslima dib u soo celiya? Marka waa cadho runtii xaggooda ah, laakiin way hanteen cadhadooda si uusan cadowga uga faa'iidaysan. Waxay muujiyeen dulqaad si uusan dab dhexdooda uga horin, waayo hadday question gareeyaan oo munaafiqiintu ka faa'iidaystaan, waxaa imanaysa ciidankii iyo dadkii iyo maatadii iyo wixii oo dhan inay kala jabaan. Waxaad kaloo meesha kaaga cad inuu Nebiga calayhi salaatu salaam u ogolaaday Cumar cadhadiisii oo uu dhagaystay oo uu u jawaabay, uu ku yidhi, Cumarow, waa sax, run baa tahay, nebi Ilaahay baa nahay, anigu Ilaahay kuma caasiyayo, laakiin Ilaahay ayaa inala jiri doona oo guul ina siin doona. Sidii bayna ku noqdeen. Marka waxaa jira xadiis kaloo laga wariyey Ibnu Cumar oon sheekadan kusoo gabagabaynayo. Xadiiskaa marka Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, waa in dadka muslimiinta ah ay hogaamiyahooda adeecaan. Waa waajib qof kasta oo muslima saaran, xataa haddii go'aanka hogaamiyaha markaa aadan raalli ka ahayn. Marka waa maxay ahayd tole sharci diini. Anoo sheekada halkaa kaga baxaya, and I hope inaad ka fekertaan, maadaama aynu ku jirro nabadayn, maadaama dadka qaarkood ama gobollo isku darsama ama gobollo kala go'a ama gobollo niqaash badan uu ka dhexeeyo dowladdii Soomaaliyeed, ay jirto dareenka ah, tani aniga cadaalad iguma aha, tani taydii ma aha, waxbaa iga maqan. Waa inaad dib u fiirisaa muslimiintu waxay mareen iyo waxay u dulqaateen si aynu dulqaadkeeda u yeelano. Marka sheekada halkaasaan kaga baxaya. Qodobkayga labaad, hiigsiga Agost kun iyo labada 2600, 2016-ka. That's what happens when you're in Canada over 30 years, you lose your language through translations. 2016-ka bisha Agoosto, soo maaha? Waxaa inaga xiga 8 bilood haddii Ilaahay idmo.
Bilood saddex ka mida waa bilaha Islaamku uu yidhaahdo shahrul xurub, bilaha barakaysan. Haddii Ramadaanta aynu ku darro, waaba 4 bilood. Micnaheedu marka maxay tahay? Bilahaas lama dagaalamo. Xataa Carabtu waxay isu furi jirtay beecada, baayac mushtarka, suuqyada, hubka oo dhan waa la dhigi jiray. Marka waxaan qabaa weli waqti baynu haysanaa, sababtoo ah xadiis kaloo waxaa jira laga warinayo Ibnu Anas oo uu oranayo inuu yiri Nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii adiga oo abuuraya timir ama midho adoo abuuraya saacadda qiyaamuhu ay kugu dhacdo ama ay soo dhowaato, ha joojinina abuur. Marka weli Ilaahay qiyaamihii inaguma keenan, laakiin weli 8 bilood ayaa hadhay. Marka inagoo raacayna biraha barakaysan, waa inaynu wadnaa oo aynu bilownaa nabadayn. Nabadayntaa marka hadday tahay Khaatumo iyo Maakhir, iyo hadday tahay gobollada kale, iyo hadday tahay Soomaali dhammaan, nabadayntaas innaga waa waajib ina saaran, laakiin waxa ka soo baxaya iyo midhaheedu ma aha waajib ina saaran. Ilaahay wuxuu yidhi, xadiis waxaa jira odhanaya, "Inama alacmaalu binniyaat." Adigu niyadda saxdaa la kaalay, nabadaynta bilow, hubka iska dhig, bilahan barakaysan ka faa'iidayso. Haddii sida aan rabno ay inoo soo baxdo, falilaahi alxamd. Haddii ay soo bixi weydana, dee Ilaahay baynu ajarkeeda ku leenahay haddii qalbigeenu daacad yahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu bilowno cafis iyo caafimaad. Haddaan u gudbo midda ugu dambaysa oo ah dowladdeena federaalka ah, sida aan dhammaanteenba ognahay, waxbarashadu waa furaha waxbarashada, waxbarashadu waa furaha nolosha. Waxay tilmaantaa hadba jiilka meesha ka soo baxaya, waxay kuu tilmaamayaan mustaqbalka magaalada ama gobolkaasi uu leeyahay. Gobolka aan waxbarasho lahayn waad garan kartaa 10 sano hadda kadib, 20 sano hadda kadib waxay noqonayso. Dhallinyaradu markay waxbarasho waayaan, qorigay qaataan, ama qori bay wataan, ama qorigii iyo qaadkiiba way wataan. Waa wiilasha, sidaan anigu kusoo arkay. Gabdhaha dhallinyaradaana markay waxbarasho waayaan, midka ay is yiraahdaan kanaa rag ugu roon bay iska guursadaan iyagoo carruura, ama kuwa qoriga sita ee qaadkana cunay ayaa xooga, oo dhibaatadeediina meesheediiba inoo taala iyo ceebteediiba. Marka waxbarasho la'aan waxaa ka sii daran caafimaad darrada. Qofku markuu caafimaad leeyahay unbuu wax baran karaa. Marka tusaale waxaan usoo horta Khaatimo waxyaalo badan bay ka qabatay gobollada ay imika hayso, kolley anigu sidaan kusoo arkay. Tusaale ahaan, airportkii laga furay Buuhoodle, hooyadayo xanuunsanaysaan la hadlay, waxaa liigu yiri, "Hooyo way xanuunsanaysaa." Markaasaan ku yiri, "Hooyo, dhakhtar baa laguu qaadaya," dhulkii dhakhtarka loo aadi jiray. Marka hooyo waxay haysaa toddoba caruura oo hooyadood ay ku dhimatay dhiigbax, iyadoo loo sii wada magaalo kale in cisbitaal loo geeyo. Marka mar walba markii la yidhahda dhakhtar baa lagu geynaya, waxay ku leedahay, "Hooyo, kuwan kama tegi karo." Maalin dhaweyta markay tiri waa xanuunsanaya, waxaan ku yidhi, "Hooyo, dhakhtar baa lagu qaadaya," dhulkii loo safri jiray. Markaas waxay tiri, "Hooyo, garoon baana loo furay oo magaaladii laami baa laga dhigay oo ajnabi baa yimaada bishii laba goor, dhakhaatiir uma baahno, Ilaahay baa noo nicmeeyey." Marka inkastoo ay Khaatimo isku dayday inta ay awooddo, ayna ku mahadsan yihiin, laakiin shacabkaasi weli wuxuu tabanayaa inay maqan tahay qaybtii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliyeed laga rabay inay buuxiso. Weli shacabkaasi waa tabanayaan. Waxaa muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo dadaal muhiima runtii oo ay kula shaqaynayso gobollada kale ee waddanka ama ay ku aqoonsanayso gobollada cusub ee haddaba ay ka mid yihiin Galmudug. Annaguna aanu ku faraxsannahay runtii. Sanadkii hadda dhammaaday, iga raalliho walaal, haddaan soo gabagabaynaya, waa arkaa inaad minute iyo laba qorayso, but I'm with you. Sanadkii hadda dhammaaday ee 2015ka, madaxweyne mudane Xasan Shariif Xasan Sheekh Mudane Xasan Sheekh hadalladii uu yiri ee laga qoray miidiyaha waxaa ka mid ahaa, waxaan isku dayayaa inay siday tahay aan u akhriyo. Wuxuu yidhi: "Cid walba ha loo geeyo xukunka oo ha loogu geeyo gurigooda, ha is xukunto iyadu, kuwa wax xukumayana iyagu ha soo doortaan, yaan loo magacaabin, yaan dusha looga keenin, wiilka iyo gabadha iyagu ay garanayaan ha doorteen oo ha soo xusheen, kooda ugu ammaanada badan ee ugu dhiiran ee ay geesinimada ku bidayaan ee aqoonyahanka ah iyagu ha la yimaadeen." Marka waxaan leeyahay, anoo soo gabagabaynaya, mudane madaxweyne, shacabka reer Khaatimo waxay iska soo doorteen halyey ugu ammaano badan oo aan iyaga mushahaaro u soo doonan, ugu dhiiran oo gurigiisii raaxada ahaa ka doortay inuu geed hoostii seexdo, ugu aqoonyahansan oo waxbarasho nin Soomaaliya ama qof bini aadan uu gaari kara tii ugu sarraysay gaaray, ugu khibrad badan, waa sida kaadharka badana la sheegay, khibraddiisana aan maanta la soo koobi karin. Marka mudane madaxweyne, shacabka reer Khaatumo way ka soo baxeen waajibkoodii oo intay geed hoostii fadhiisteen ayay sidii Soomaaliya lagu yaqaanay tashadeen oo doorteen Dr. Cali Khaliif Galaydh. Iminkana weli waxay diyaar u yihiin wada shaqayn, ama Maakhir ha noqoto ama Soomaaliya inteeda kale ha noqoto. Marka su-aashu waxay tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay ka damacday mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn? Horumarkooda iyo dib u dhacoodu miyuusan mid Soomaaliyeed ahayn? Waana mahadsantihi.